Abaar ba'an oo reebtay raad muuqda, xoolo daalan oo la il daran harraad iyo nafaqa darro, qoysas biyo la'aan ah iyo rajo sii yaraanaysa. Waa xaaladda abaareed ee ka taagan deegaano ka tirsan degmada Sallaxley ee gobolka Maroodijeex ee Somaliland.
Abaar dad iyo abaar dunyaana haysata.
Wuu dalooshamay balligii ay noo qoday dawladdu.
Ninkii dee shilimiyo xelayeyna arabkiyo waxbuu dhigdhigaa xoolaha, geelana tiin iyo waxbaa loo dubaa.
Dowladda Somaliland iyo ninkaaga maanta hor jooga aad waxaan maanta uga codsanayaa baad iyo biyo oonu u baahan nahay.
Runtii abaar xooggan ayaa degmada haysa. Deegaamada degmadu dhammaantood intay ka tali leeyihiin abaartu way wada saamaysay. 27 tuulo ay degmadu ka kooban tahay, 27 kaba abaartu way saamaysay. Waa abaar biyo la'aan iyo baad la'aan labadaba ah. Xooluhu waxay cabbaan ma haystaan, waxay cunaanna ma haystaan.
Xaalad abaareed oo aad u daran ayaa ku habsatay deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex. Degmada Sallaxley iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa maanta wajahaya mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee abaarta.
In aniga ii joogtay 18 riyaa iyo 9 ida ah ayaa dhintay. Intii hadhay garow 240 ayaan kolba Hargeysa tagaayoon uga soo qaada. Intaasaan u daadaadiya, wixii ka hadho un baan eegaa. Tii dadkiina aad iyo aad bay ma garanaysaa dee, iyadina waa abaartii waamanu ilownayo, dadkii iyo xoolihiiba way isla jilicsan yihiin, xoog bay u jilicsan yihiin.
Intii aannu socdaalka ku maraynay deegaannadaasi, indhahayagu waxa ay qabanayeen muuqaallo murugo leh, dhul engegan, barkado iyo balliyo madhan, iyo xoolo daalan oo la il daran harraad iyo nafaqa darro. Dadka ku dhaqan halkaasi waxa ay si qoto dheer uga walaacsan yihiin xaaladda sii adkaanaysa ee abaarta, iyagoo maalin kasta wajahaya hubanti la'aan ku saabsan biyo iyo baad. Marka laga hadlayo abaarta saamaysay deegaanadani oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ee Somaliland, goobaha sida weyn looga dareemayo ama waxyaabaha sida weyn dadku uga cabanayaan waxaa ka mid ah biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaanadani. Waxaana tusaale nool kuugu filan halkan oo ah balliga deegaankan haatan aanu ku sugannahay oo guud ahaantiiba qalalan, islamarkaana aanu haatan idinkala soo dhex hadlayno, iyada oo biyo la'aan aad u baahsan ay dadku aad uga cabanayaan. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in dadkii halkan ku noolaa ay ka hayaameen, islamarkaana ay u guureen deegaano kale oo ah galbeedka Somaliland, halkaasi oo ay ka doonteen daaq iyo biyo ay u raadinayaan dadka iyo dunyada halkani ku noolaan jiray. Waxay abaartani noqotay mid qayladhaantu marba marka kasii dambaysa isi soo taraysa, iyadoo dadku ay codsanayaan in lala soo gaadho baad iyo biyo hadba wixii loo helo.
Abaar tii ugu adkayd baa waddanka ka jirta. Biyo la'aan, raashin xoolaad ma jiro. Dee raashin dadna waa la iska garanayaa, taa Soomaalida o dhan baanu la qabnaa, laakiin xoolaha abaar baa ka jirta. Baad lama bal lama hayo, caws lama hayo, gubayaad baan waddanka helin. Markaa waddanka abaartaasaa ka jirta. Dadka wixii carari karayey galbeed buu qabtay, wixii carari kari waayey ayaa dhulka ku soo halkan ku soo hadhay. Markaa waxaasina way liitaan imika oo ninkii dee shilimiyo xelayeyna arabkiyo waxbuu dhigdhigaa xoolaha, geelana tiin iyo waxbaa loo dubaa. Dee abaar adag baa ka jirta. Wax dawladda iyo wax hay'ada midna maana arag oo dee naga taakuleeyo. Wixii lalahaa hay'ada abaaraad waxaa jira in guddi abaareed, waxba ma hayno, dawladi nooma iman, cid alla cid dee Ilaahay unbaa dadkan u maqan.
Bulshada xoolo-dhaqatada ee ku nool Sallaxley iyo nawaaxigeeda waxay bilaabeen in ay ka barakacaan guryahooda. Qoysas badan ayaa ka guuray deegaanadii ay ku noolaayeen, iyagoo u hayaamaya meelo fogfog si ay u raadiyaan biyo iyo calaf ay ku badbaadiyaan xoolahooda. Meelaha qaar xaaladdu waxay gaadhay heer ay dadka iyo xooluhu ay hal meel ka wada cabbaan biyo kooban oo wasakhaysan. Waxaa sidoo kale la arkayaa xoolo loo karinayo cunto la mid ah tan ay dadku cunaan, maadaama abaartu ay si weyn u baabiisay daaqii iyo calafkii dabiiciga ahaa. Dhammaan deegaannada aannu marnay waxaa si isku mid ah u saamaysay abaarta ba'an oo reebtay raad muuqda, xoolo sii dabar go'aya, qoysas biyo la'aan ah iyo rajo sii yaraanaysa. Intii aanu ku guda jirnay warbixintan iyo barnaamijkan aan ugu kurgalayno xaaladda abaareed ee deegaanadani, waxay indhahaygu qabanayeen deegaano laga guuray, islamarkaana guud ahaanba dadkii iyo dunyadii halkani joogay ay isaga yaaceen abaartii ka dhacday halkani, taasi oo sababtay inay dadku raadsadaan meelo kale oo ay ku tuhmayaan inay ka heli karaan Baad iyo biyo. Dadka iyo xoolihii halkan ku noolaana waxay noqdeen kuwo u guuray deegaano kale. Waxaana muuqanaysaa in halkani ay keentay abaartani ay keentay in dadku ay ka barakacaan guryahoodii, isla markaana ay u hayaamaan deegaano aad u fogfog, kuwaasi oo raadinaya biyo iyo baad ay cunaan. Hase ahaatee weli dadku waxa ay noo sheegayaan inaanay jirin cid la soo gaadhay gurmadkii ay filayeen, maadaama dadka inta halkan kusii hadhsan iyagoo qudhoodu ay qorshaynayaan inay ka guuraan deegaanadoodii, isla markaana ay u guuraan meelaha ay ka rajaynayaan inay ka heli karaan baad iyo biyo ay ku qabtaan nafta, iyada oo weli laga dareemayo deegaanada qaar in dadku ay soo hayaamayaan, islamarkaana ay uga guurayaan halkani meelo kale oo ay rajaynayaan inay wuxuun ka heli doonaan.
Abaartuna aad iyo aad bay u daran tahay. Abaartani maaha mid imikuun dhacday, waa abaar in badan soo gurguuratay oo soo jiitamaysay oo wakhti soo qaadatay oo gugiina ma helin, karankiina ma helin, dayrtiina ma helin. Dadkii deegaamadan banka yaalla aad u tirada badnaa waa kuwa Wajaale iyo dhulalka fog u hayaamay. Waxoogay in aan yarayn oo dee dad badan ah oo ay u suurogeli weyday baabuurtaa dadkaasi ku guureen inay ku guuraan, oo weliba dadka danyartaa u badan ayaa meeshan ku soo hadhay. Xooluu dhimashada horta adhigu wuu bilaabay, wuu bilaabo, wuu dhimanaya. Dadka meesha dul joogaana waxaan uunbay iyagu ku nool yihiin oo dadkan reer miyiga mushahara meel kama qaataan, si kalena waxba ma soo galaan. Adhigiisu hadduu iibsamayana waa dee waxaan ku dherigiisu wuu saaran yahay, haddii kale waxba ma hagaagsana, kab iyo karin iyo wax cuna midna ma helayo. Kol haddii uu adhigiisa wuxuu kala soo baxo ama geeliisa iyo xoolihiisa uu ka waayo, waa waxa weeyaan garoyaga balkuu dhac buu noqonaya. Markaa dadku horta xaaladoodu ma fiicna, biyahuna ma jiraan. Biyaha xagga iyaga biyuhu waa siirooba. Dadkii magaaladan deganaa waxay u hayaameen Wajaale iyo qaar xaggan imika berigii dayrta ugu yar dambaysay ee xaggan hawdka ku maqan iyo waxna de waxaa Wajaale iyo Jigjiga galee fogaaday. Sidaasay dadku u kala jiiteen. Halkan waxaa ku soo hadhay waxaa inta ugu badan waxa badan dadka waxa la yidhaha majabtada. Majabtadu waa ardaydii, qofkii weynaaye gaboobay, qofkii naafeen socon karayno imikaba qaarkood nala joogaan, qofkii bukaanka, waxyaabaha noocaasa iyo in kaloo ayaa dee xoogay kala ku soo hadhay.
Abaartani mid gu dhacday iyo dayr israacsatay weeye. Markay gey dayr iyo gu ay abaartu raxmad la waayana waa wax aad u adag weeye. Marka caynkaa tahay dawladda markaa dadka maamusho ka wax bixiya waa Alleh, cid kasta Alleh ayay dhammaanteen wada baryaynaa. Laakiin dawladda maanta dalka iyo dadka maamulaysa u sarraysaa waxa weeye inay la socoto reemiyigii dhammaan halkii ay abaari ka jirto inay ogaato weeye dawladda iyada Somaliland oon aad uga codsanayaa.
Bulshadu waxa ay baaq u dirayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo wax tari karta si gurmad deg deg ah loo gaadhsiiyo, isla markaana ay u helaan biyo nadiif ah iyo raashin iyo calafka xoolaha oo ah maanta baahida ugu daran ee halkaasi ka jirta.
Beeshii deegaanka taalina way ka guurtay, xaafad xaafad iyo imika midhmidh mooyaane badankeeda way guureen. Abaar baana ka rartay, galbeed baana loo guuray.
Abaar dayreed iyo mid guba way ka jirtaa meesha ilaa gugii dhoweydba deegaankan aanu nahay.
Maanta guud ahaanba bulshada Somaliland, gaar ahaanna deegaanada abaartu sida weyn u saamaysay ee gobolka Maroodijeex, waxay u baahan yihiin gargaar, garab istaag iyo in la maqlo codkooda. Waxaana deegaanadani ay ka mid yihiin meelaha ugu daran ee ay ka soo yeedhayso qayladhaanta abaartu.
Waxaan u dirayaa inay nala soo gaadheen caawimo. Abaar dad iyo abaar dunyaba waa la shuf beelay oo waa dadkii iyo xoolihiiba way liicsan yihiin. In ay dowladdayada sharafta le waxaanu ka codsanaynaa inay wax nala soo gaadhaan.
Aynigii islaamu ku dhaaminayaan waa aragtaane la yaacayaanay soo boobiyaan biyaha meelaha jirkaamada. Xoolaha sabada ka muuqdana waa aragtaano waa kuwa. Waxaanu leenahay war dadka iyo xoolaha dawladdu deeya cashuur noo soo doonan iyo noo codeeya. Maantaan annaku wax u baahanay dadka wax lala soo gaadho.
Aad iyo aad in badan waxaanu islahayn talow meelaa farriin ka dirtaan, xataa dadka madaxda ee inagayna matala deegaanadan inagu matala qaar badan baan lambaradooda haynaa, laakiin ma qabtaan oo ka madnooc inay qabtaan. Haddaad 12 mar saacad walba ku wadda iyaga nagama qabtaan.
Dawladda Somaliland iyo ninkaaga maanta hor jooga aad waxaan maanta uga codsanayaa baad iyo biyo oonu u baahannahay.
Waxaan u diranaa inay dee macnaha markay ayaguba baahan yihiin way noo yimaadaan, markay cod nooga baahan yihiin way noo yimaadaan, marka abaartuna hayso ee anagu baahanayna inay nala joogaan, inay na garab joogaan, inay noo yimaadaan baan u baahanay.
Dee waxa weeyaan abaar dad iyo waxa dadka la siiyey iyo wax xoolaha la siiyaba waa u baahannahay.
Waxaan leeyahay dee waanu idinka baahannahay wixii aad noo tari karaysaan ee wax nooga tari karaysaan abaartaa waa idinka baahannahay, idinkiyo wixii idinla mid iyo wixii dowladaba.
Xukuumadda fariintan u diraya waxa weeye dee dibadda iyo gudaha labadaba waa inay u foofto xukuumaddu. Gudahana dibaddana waa inay hawsheeda ka wadato, gudahana maxaan ku dhahday ilkay dowladnimadu ka timid waa dadkan iyo deegaanada. Xurmada koowaadna dadka reer miyiga ah ee maxaan ku dhahday gaar ahaan xoolo dhaqatada baa u baahan in la kaalmeeyo ama lasoo xurmeeyo ama lasoo xogogaalsaday. Waxaan leeyahay ha u soo jeestaan oo cid mahuraana ha u soo diraan oo xogta ha helaan xaqiiqada ahee jirta. Marka waxaan u dirayaa waktigan annaga iyo wixii nala taagiba inay aad iyo aad u jilicsan yihiin waktigan.
Markaas waxaanu leenahay dowladda fariinta waxaan u faranaa iyo dadka tuulada Kaamtuug cidda ay qusayso, waxaan fariin baaq dheer iyo mid gaabanba u dirayaa ina si degdega loo soo gaadho, oo hadday wax xooluhu cunaanta iyo waxay dadku cunaanta iyo hadday biyo tahayba, yaa iyagu hadday shalay markii la dooranayay noo baahnayn, maantaan u baahannahay. Marka waxa weeyaan hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa ina nalala dareen noqdo, ina degmada hoo ina tuulaha yara Kaamtuug oo keliyaba maaha de waxa weeyaan uun deegaanka oo dhan way ka wada jirtaa tani, laakiin qof kastaa halkuu isagu joogo uu maanta dee ku sugan yahay unba ka warrami karaya. Marka anagu taayadumaan maanta ka warramanaayo, wallaahi xaaladdu ay nagu adagto, bartaynu fadhino ayaa warramaysaba de geedkan oo keliya ayaa warramaya. Maalintay madaxweyneyaashu ka khudbadaynayeen dee doogga iyo caleenta isaga ka soo baxday iyo doogga way haysteen, saas isku haysteen, yacni fooq looma baahnayn. Maantana waa adigaa arkay cadceedda wajaadda inaga haysa inagoo geedkii hoos fadhina.
Haddii ay ka wax ka qabta waa Ilaahay wax nooga qaban karayaan abaarta iyo bilaanta biyo la'aanta iyo xoolaha abaartooda iyo tu dadba waxii ay ka qaban karayaan dee deg deg ha noola soo gaadhaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Dadka deegaanku caawin badan bay u baahan yihiin oo gacan qabsiya oo wixii nagu soo caawin kara, nagu soo tari karaba nagu soo tari kara.
Waxa weeye waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda xukuumadda dhexe ee Somaliland. Waxaa kaloo mar labaad baaq u dirayaa ganacsatada, siiba ganacsatada ka soo jeeda deegaankan degmada Salaxley ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo baaq u dirayaa hay'adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo la dareena ummaddaba dhammaantood. Waxaan leeyahay dalka oo dhan inkastay abaari ka wada jirto, degmada Salaxley anigu ka xukuumad ahaan xukuumadda dhexaan ku matelayo ayaan halkan baaq uga marinayaa dhammaan cid kasta oo dadkaas baahidu haysa ka naxaysa. Waxaan leeyahay dadkaa wax lala soo gaadho, biyo ha lala soo gaadho, baad ha lala soo gaadho. Runtii xaalad adag bay dadku ku sugan yihiin. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo naxaysa dadka maanta waa maalintii qof dee kastoo damiirli uu dadkiisa ka naxilaa. Marka waxaan leeyahay dadkaas dhibaato adag baa haysata, xoolaha iyo dadkaba baad la'aan iyo biyo la'aan baa haysata. Markaas si degdeg ah biyihii baad ba loola soo gaadho baan leeyahay.